Baarlamaanka Puntland ayaa maanta dhageystay khudbadaha ay jeedinayaan musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo matalaya maamul goboleedka Puntland. Siduu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Garowe, Jaamac Dabaraani.
Baarlamaanka Puntland oo haatan aan dhexdiisa idigala soo hadlayo, maanta halkan waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo saacado badan socday. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland waxay dhegaysanayeen khudbado ay jeedinayeen dadka u sharaxan inay Puntland u matalaan aqalka sare oo isugu jira rag iyo dumar.
Soomaalida isbaaraday taqaanaaye, waa isbaaradii loo dhigaayay wixii aan Soomaaliya u fiicnayn haddii aqalka sare oo sharciga ka iyo aqalka hoose ka yimaadaan. Waa kii isagu joojinayay oo dib u saxaayey. Aqalkaasuu noqon doonaa inta u sharaxana saas baan rajayna qaataan. Idinkana waxayna ka codsanaynaa Soomaaliya oo dhan iyo baarlamaanka hadda maanta fadhiyaba ilaa muxuu ahay odayaasha iyaguna aqalkii hoose soo shaxaaya soo sharaxaya in dad Soomaaliya u cuntama oo dhibaatada maanta haysato, maalmo magaalo la baabiinayo oo ammaan darrada ah oo dowlad xumada ah oo hadba nin shaqaale ah oo dowlad shisheeyaa ka socda oo isagu noo yeerinayo oo annagu aynaan waxba yeerinayn, inaan ka baxno dad ina ka saari kara rag iyo dumar kuwaad soo xulataan Ilaahay inuu ka dhigo oo kuwii 60kii markii xorriyadda aan qaadanaynay lasoo xulay oo kale u dhigma. Kuwaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa, idinkana aynu ku ducaynayna. Wasalaamu calaykum.
Ma eedaynayo qofna, qofna kuma xadgudbayo. Waxaan tixgelinayaa qof kasta oo musharaxa oo ila tartamaya oo hankiisa leh, waa soo dhowaynayaa, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad ku qiimaysaan, waxaan idinka codsanayaa inaad qofka ku qiimaysaan waxqabadkiisa, wadaniyadiisa, halka uu u socdo iyo waxa uu rabo. Waadna og tihiin wax aan Puntland u qabtay, waa mahadsan tihiin.
Waa mid aan rabo inaan ku faano oo idhaahdo war aniga guushaydu way ka duwan tahay guulaha kale, waayo saddex nin baa laga dulqaaday baan leeyahay oo guul gaara i siiya. Idinkana taariikhday idin noqonaysaayo in idin gabdhaha nabceen baa soo baxayo ood gabdhaha jeceshihiin. Meesha saddex gabdhood iyo nin lagu qoray, haddaad gabadh ka soo bixisaan, taariikhda beej baa laydinkaga qoraya.
Anugu marka waxaan weydiisanaya xildhibaanada sharafta inay xildhibaanada waxaan weydiisanaya in ay aqalkaas ugu tartamayo inay ii doortaan, xilkaasna aan ka soo bixi karo ayaa rajeynaya.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa inaad isiiseen fursadda golaha wakiilada dowladda Puntland, fursaddaas aad isiiseen inaad iisoo ban aad i caawisaan, oo waxaan idinka codsanayaa ninka musharaxii ugu adkaa inuu isla kay sharaxay oo Maxamed Cabdirashiid oo prime minister. Waxaan idin leeyahay geesinimadan halkaan ku imid qof kale halkaa ma soo istaagin oo bin Cabdirashiid isla sharaxayo.
Waxaana aaminsanahay haddaad igu garab istaagtaan oo codkiina iyo kalsoonida aadna siisaan in dalka iyo dadka aan ugu adeegi doono si cadaalad ah, Puntland level iyo Soomaaliya level. Waana mahadsantihiin.
Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.